Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. Barcelona oo guul weyn gaartay, Real Madrid iyo Atletico Madrid markaan dhibcaha way ay ka soo yareysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laba dhibcood keliya ayaana hogaanka looga hayaa. Xalina aad bay u baashaaleen, way ku raaxaysteen kooxda Sevilla. Marka Barcelona awoodii la soo laabatay oo shantii iyo afartii iyo lixdii iyo goolashii faraha badnaa ayay dib u soo celisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xalina xasuuqii geysatay si guud ayaan u fiiri doonaa ciwaanada ay qaateen ciyaartooyda ciyaarihii la ciyaar. War Liverpool la yaab ayaa lagu dhigay. Raali naqda asxaabay, shalay waxa muuqaal waa idinla wadaag waa habeenkii xalay ahaa. Marka maanta ayaan isla fiiri doonaa. Liverpoolna xaalad xun ayay ku jirtaa. Afartii koob aan u tartamayna ee lahaayeen gebi ahaan waxaan u malaynaya sidii sanadihii hore oo kale inay ku dhacdo. Kulley barnaamij gudihiis ayaan ku taxliilin doonaa akhbaaraadka kale sportska u waaweyn, dhanka transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn ayaa si guud u maqli doontaan iyo kulamada la ciyaari doono. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna oo aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Ku horumarno kooxda Catalan Jetiska ee Barcelona. Guul weyn ayayna gaareen habeenkii xalay ahaa, waxayna ka badiyeen kooxda Sevilla, garoonkooda ayayna ku booqdeen, xilli Barcelona ee fursad u haysteen inay horyaalka dhibciis ay soo yareeyaan, maadaama labadii kooxood ee ka horeeyeen ee iyaga isku horkufeen, Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid. Xalina faa'iideysigii ama fursadii hortaalena kooxda Barcelona way ay ka faa'iideysay. Daqiiqadii toddobaad Robert Lewandowski ayaa shabaqa gaarsiiyey. Ninkaana waxa waaye Barcelona sanadkaani aad buu u caawinaya, macalinkiisa Flick ayuuna kaga faa'iideysanayaa, bandhig fiican ayuuna ku jiraa seasonkani. Laakiin daqiiqad kadib Vasquez ayaa bareejeeyay. 8 daqiiqa maray maraysay 1-1 ayaa laga dhigay. Barcelona waa ay yaabtay. Qaybtii hore ciyaarta sidaas ayaa lagu kala maray, waa la soo laabtay. 47 daqiiqo Fermin Lopez ayaa shabaqa gaarsiiyey goolkii labaad. Raphinha ayaa 55 daqiiqo goolkii saddexaad gaarsiiyey. Fermin Lopez ayaa casaan la siiyey daqiiqadii 62aad. 89aadna Eric Garcia ayaa shabaqa gaarsiiyey. 4 gool iyo 1 ayay Barcelona ay ku awood roonaatay dhigooda kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka Barcelona hadda waxa waaye faxsigii waxay bilaabeen oo shantii, afartii, saddexdii in ka badan goolashii la fafardhinaya ayaa hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee mar kale ay bilaabeen. Xalina guul weyn ayayna gaareenoo waxayna garaaceen kooxda kubadda cagta Sevilla. Hadda kala sareynta hogaanka waxay noqotay marka in hadda Barcelona ay u soo jirsadeen kooxda kubadda cagta Real Madrid qadar laba dhibcood ayayna u soo jirsadeen. Guud ahaana min 23 kulan ayaana la ciyaaray. Real Madrid oo hogaanka hayso 50 dhibcood ayayna leeyihiin, Atletico Madrid 49, halka Barcelona 48 ayayna leedahay. Marka sidaas ayayna saddexdani kooxood kala sareynta horyaalka ee u kala sareeyaan. Marka Madridna waa loo soo dhawaaday labada Madrid. Barcelona fursadii ay u hortaalena habeenkii xalaha way ka faa'iidaysteen. Ninkii Robert Lewandowski ahaa ciwaanada ayuu iska haystaa, 33 kulan 31 gool ayuuna marayaa ciyaaryahankani. Waa ninka top 5 leagueska ugu goolasha badan dhammaan tartamada idil markii la dhaho waa Robert Lewandowski. Sanadkan bandhigiisa innaba caadi maaha, waa laga yaaban yahay. War Raphinha xitaa waxaa lagu leeyahay 35 kulan oo ciyaaray seasonkani, 24 goolna waa uu dhaliyay, 15 caawinna waa uu sameeyey ciyaaryahankani. Waa Barcelona sanad dhaweyd waxaaba laga yaabay inuu iskaga tago amaha uu kaga tegay ayaa laga yaabay, laakiin Barcelona ayaa ku adkaysatay. Hadda ciyaaryahankanina way ay cishteen. Marka Barcelona guushaasi ayayna gaareen. Hadda waxaa la marayaa Barcelona mataqaanin 111 gool ayaa la marayaa seasonkani, waa ka badan seasonkii hore oo guud ahaan ay wada dhaliyeen 110 gool. Marka Barcelona cimaamadeed lama haysan karo. Barcelona awoodeeda banaanka ayay taalaa sanadkani. Hansi Flick koox fafardhinays ayuu la joogaa. Marka guud ahaana guushaas ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bal aragtidiina ka dhiibta kooxda Barcelona guusha ay gaartay. Waa markaana aynu fiirino kooxdii la yaabka lahayd lagu dhigay ee Liverpool. Liverpool shalay 2 gool iyo 1 gool iyo eber ayaa looga adkaaday. Waa koox Championshipka kaalinta ugu hooseysa ku jirta ayaa ka badisay kooxda kubadda cagta Liverpool, oo ah kooxda ugu koreyso Premier League, awoodna ku haysatay. Xitaa Liverpool laba kulan miyaa le dhammaan tartamada idin laga badiyay. Waa waxaa kuusii dheer afarey koob ayay u tartamayeen sanadkani. Rajadii hadda waxa waa laga soo yareeyey. FA Cup-ka haddii laga saaray, EFL Cup-ka le usoo sidii sanadihii hore amay dhacdaa. Marka Premier League way u tartamayaan, waa ujeednaa. Champions League-na sidoo kale amay dhacdaa. Marka sidii sanadihii hore Liverpool afar.
U tartamayna markay dhahaana waa arki jirnay. Shalay barnaamijkeena waxaan ku sheegnay in aan dhahnay Van Dijk sanadkan kaftan ma jiro ayuu lahaa, koobabka waanu u tartamayna, waan ku guuleysanay ayuu dhahaa, laakiin hadda hal xabo waa laga soo reebay, waana FA Cup-ka. Haddana ma dhici doontaa marka Champions League iyo Premier League in ay weeyaan? Koley Liverpool waxa waaye haddii hal habaar qabsado, habaaradu waa iskugu xigsadaan sida sanadihii hore ayna ogaan jirnay oo kale. Hal EFA Cup-ka waxay fadhiyaan, waxaan lahay, finalka. Koley waqtiga ayaan u diin doonaa, laakiin Liverpool xali ama shalayto xaalad xun ayaa la geliya, 1-0 ayaana looga adkaaday. Koley saddex koob ayaa usoo hartay Slot iyo kooxdiisana wayna arki doonaa. Inkastoo Liverpool xidigooda waaweynaa guud ahaan inta ugu badan aysan ciyaarin, laakiin sida ay si kastee taa waxa waaye natiijadii ma lagaa qaatay? Haa, yaa laga badiyey? Liverpool yaa ka badiyey kooxda ugu hooseysa Championshipka. Marka khasaaro waa, marka Liverpool khasaare ayay ku tahay koobkan inay ka haraan, sababtoo kooxii waaweynaa koobkan ciyaartooy waaweynaa la safooya. Adi maxaa kaa reeba marka ciyaartooyda yaryarka maxaa u safanay? Marka Liverpool waa ku dhacday shalay. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabay, guuldaradii Liverpool habeenkii xalaha ee ku dhacday. Markayna inuu fiirino kooxdii Napoli ahaa, 1-1 ciyaar ee la galeen Udinese, kulan aad u adag ayaa labada kooxood ee wada ciyaareen. Antonio Conte kooxdiisa ay xalay taaka ayaa loo dhigayo, waxa taako u dhigtay kooxda Udinese. Gool oo McTominay u dhaliyay ayaa laga bareejiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli. 1-1 ayayna ciyaartaasi ee ku idlaatay. Ma aysan doonaynin Napoli in daroogaasi ay galaan, laakiin habeenkii xalaa taakadaasi ayaana loo dhigiyo. Dhibcahana hadda waxa waa loo soo dhawaanaya kooxdani. Si kastay tahay, kooxda Napoli hogaanka way ahaayaan. Marka ciyaartaasna barbarahaasi ayayna kusoo idlaatay. Bal aragtidiina ka dhiibta natiijadii ciyaartii Napoli ee kusoo idlaatay. Markani waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha ayaan isla fiirin doonaayo. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey. Waa ninkii Ryan Giggs ahaa, wuxuu leeyahay tan iyo Ferguson maamulka Manchester United kooxdan wax ay u qabteen ma lahan ayuuna leeyahay. Meeshana natiijana laguma haayo, koobna laguma haayo, kooxdan xaaladii ugu xumeyd ayayna ku jirtaa ayuuna leeyahay Ryan Giggs. Maamulka cusub haddii oo imaada Manchester Unitedna waa ninkaani kooxda loo kula laabtay, meeshaan mushaar ka jar, meeshaan lacaga ka jar, meeshaan saansamee, garoonkii aawa. Marka shaqadii garoonka laga rabay oo Manchester United wadada guulaha inay kusoo laabatay laga rabay aawi marka shaqada Manchester United garoonka ayuuna leeyahay. Marka wax ay ku turan yihiin maamulka Manchester United ma jirto ayuuna leeyahay. 10kii sano ee lasoo dhaafay tan iyo Ferguson ayaa ugu dambeysay guulaha Manchester United ee guulaha fiican ee gaaray. Inkastoo Mourinho oo koob League Cup iyo Europa League oo u qaaday, haddana si kastee taa wuxuu leeyahay Giggs tan iyo Ferguson Manchester baaba leh loo jeedaa ayuuna leeyahay. Suuqana wax fiican ay kasoo qaadanaya ma lahan, macalin sidoo kale. Marka xaaladda ayaa ku xun ayuuna leeyahay ninkaani, kooxdiisa hore ayuuna weerar ku qaaday. Dameer ayaana soo warinayso. Ninkii Arteta ahaa marka wuxuu leeyahay ballankeena wuxuu yahay inaan Premier League ku guuleysan ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waxay aadeen Dubai, qorxeysay aadeen. Hadda waxay doonayaan marka Arsenal dhammaan tartamada hadda ay ku jiraan u hartay in ay sidii sanadkii hore oo kale markay Dubai ka imaadeen iyagoo soo qorxaysteen, Arsenal kulmo badan oo xiriir ah ayaa la iska badiyay. Ilaa iyo 18 kulan ay ciyaareen, keliya hal kulan barbara amay galeen, dhammaan inta kale way ay badiyeen. Marka Arsenal sidaas oo kale ayayna doonayaan inay sanadkani inta ka dhiman ay sidaas sameeyaan. Marka Liverpool ayay Arsenal, marka Arsenal waa soo qorxaysteen, qorax ayay soo arkeen, Dubai ayay ka imaadeen. Hadda kulamada noo harsan Arsenal waxay wacad ku mareen in aana nala hor istaagi dooninoo guulaysan doona ayayna leeyihin kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka haye Liverpool, idinka xaaladiina waa idinku xun tahay, koobna waa nilaga reebee. Arsenal ilgaar ha loo lahaado, qorxeysi ayay ka imaadeen sida Dameer ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijisay in Lucas Vazquez oo ninkaani dhaawac ilaa iyo 15-ka maalmood ilaa 20-ka maalmood soo socoto aan la heli doonin. Ciyaaryahankani oo kabtanka Real Madrid ah, ciyaaryahankani ayaa dhaawac ka soo gaaray. Haddana sidai xaqiijisay kooxda kubadda cagta Real Madridna waxa ay leeyihiin ninkani 20-ka maalmood soo aadan garoomada laguma arki doono ayayna leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo warinayo. Dhanka kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Chelsea Reece James, macalinkiisa Enzo Maresca wuxuu xaqiijiyey inuusan dhaawac ahayn ninka lagu magacaabo Reece James, sababtoo ah kulankii habeen dhaweyd ninkani qayb kama uusan ahayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin wuxuu leeyahay James okay waaye, no injury, wax dhaawac ah ma qaba ayuuna leeyahay. Marka qorsho oo ciyaarta qayb ay ka tahay oo ninkan aan ku ciyaarsiinin ayayna ahayd ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Marka James wax dhaawac ah Ma aysan jirin ayuuna leeyahay, sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka kale, waxaa qayb ka ah transferka ee aynu fiirno ninkii kooxda kubadda cagta ee Real Liverpool u ciyaara, Virgil van Dijk. Hadda baadigoob waxaa ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si free ayayna doonayaan inay ku qaataan, heshiis hordhac ayayna doonayaan in ay ciyaaryahankani ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la sii galaan, waa haddii uu u saxiixi waayey kooxda kubadda cagta Liverpool contract cusub. Marka Van Dijk waxaa laga yaabaa dhankan iyo magaalada Barcelona in uu qabto, sida hadda xogta aynu ugu jeedno, sida shabakada goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqayso ciyaaryahanka Dean Huijsen. Waa la isla arkay lafi maqaarkaani soo Bournemouth u ciyaarayo, lambarka shanaadna uu ciyaari karaa, lambarka kuwaatarahna uu ciyaari karaa, innaba caadi maahan. Manchester Unitedna xagaaga dambe waxay doonayaan difaacani in ay u dhaqaaqaan, xilli kooxaha Chelsea, Newcastle, Madrid iyo kuwo kale baadigoob ay ugu jiraan, laakiin Manchester United waxay doonayaan inay kooxahan ay kaga horumaraan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana waxay weerar ku qaadaysaa isla kooxda Bournemouth, waxayna doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo oo garbaha kaga ciyaara, Ghanana u dhashay. Ciyaaryahankani 50 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa. Kooxda Blues ayaana doonayso ciyaaryahankani qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaana inaba caadi maahan, Blues ayaana hadda doonatay, sida BBC da ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaana ilgaar aynu ku eegi doonaa kulamada la ciyaari doono horyaalada ayaana hal iyo laba fiirin doonaa. Hadda wax waa koox waaweyn ciyaaraysa ma jirto, laakiin Serie A-da ayaa kulan jiro. Inter Fiorentina ayaana kulan horyaalka ah ee wada ciyaarayaan. Kole ciyaartaasi ayaana jirto. Marka wixii kusoo kordhay kole barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.